Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Arday, soo dhawaada meel kastoo daafaha caalamka joogtaan. Waa macalin Xaji Sahal iyo timweynihiisa Sahal Software. Waxay noo socday course-kii Bootstrap 5. Halkaad casharada ka baranaysaana waa websitekeena sahalsoftware.com. Course-kan oo dhammaystiran iyo koorsooyin kaloo badan ayaad ka helaysaa. Fadlan iska diiwaangeli, sidoo kale asxaabtaadana la wadaag fursadaha dhex yaala sahalsoftware.com. Sidoo kale Facebookgeena soo follow garayso, YouTube-keena subscribe garayso saad mar walba ula socotid waxyaabahan soo dhigano. Telegramkeenana qolka guudna weliba soo gal haddii Ilahay qadaro. Wahagaag, cashirkan wuxuu noqonayaa cashirka 33aad ee ku saabsan course-ka Bootstrap 5-ka. Waxaan eegi doonaa amarka la yihahdo ama boxka la yihahdo flex box iyo suu shaqeeyo. Flex box waxaynu ku eegi doonaa, waxaa la yihahda the biggest difference between, farqiga ugu weyn ee wuxuu u dhexeeyaa Bootstrap 3 iyo 4-ka iyo marka la eego 5-ka. Sababtu waa maxay? Bootstrap 5-ka wuxuu la yimi waxa la yihahdo amar la yihahdo flex box ayuu la yimi instead of halkii uu ka isticmaali lahaa floats, oo float waxaa isticmaali jiray versionadii Bootstrap 3-ga iyo 4-ka. Marka haddaad 5 isticmaalaysid, meeshii float waxaa la isticmaali doonaa flex box baa la isticmaali doonaa. Magacaas bedelay. Marka la soco si layoutka ama naqshada loo handle gareeyo. Okay, haddaba flex boxkani layout ahaan module marka la hadlayo wuxuu kuu samayn doonaa easier to design, in la design gareeyo si fudud, iyadoo weliba la isticmaali doono responsive layout structure. Responsive waad garanaysaayo, shaashadihii kala duwanaa, without using, iyadoo la isticmaalayn waxa la float ama iyadoo la isticmaalayn positional la isticmaalayn oo bidix game waxaa la iyaga la isticmaal kuwan la isticmaalayn float kan la isticmaalayn ayaa flex box kaliya la isticmaalaya, isaga waxaasoo dhan xalinaya. Okay, marka wuxuu ka bilaabmayaa d dash flex ama d flex classkaasaa la isticmaali doonaa marka ugu horeysa. Basicgiisa kaasuu ka bilaabanaya. Koodhka isha mari, aad buu u fududaya cashirkani. Waxa weeye koob shaa u ka badmaysid waa hubaa. Maxaa kugu cusub? Waaba intaasba. Marka classka d flex halkaasa loogu yeedho kaas b dash three waad soo baratay. Kan waa background colorkiisa weeyaan wuxuu noqonayo, kanna waa fartu colorkay qaadanayso. Dabeedna saddex item baa la geli. Kani waa maxay? Waa item one, home menu haddaa ka dhigayso home oo kale, learning oo kale, books oo kale, saas one two three baa la geliyay. Ma jeeda? Waxa waa background colorka marka u qaadan. Marka background color guud baa la sameeyey halkan lagu sallaxay oo b secondary ah, laakiin waxaa leeyahay box kastaay color gaara backgroundkiisa ha qaato, boxkaay kastaay color gaara ha qaata le. Soo jeed? Spaceka soo harana colorkan guud baa la qaadan doonaa. Halkaasaa dhiftii labada dhif lagu xidhay oo labada dhif maxay dhif mid waa xaggaasaa lagu furay, waa tii containerka, waa taas, midda kalena waa tan. Kuwana mid walba gaarkeeda loo xidhay. Waxa waa inaad iska ilaalisaa basica. Kana laba halkaas lagu xidhay. Aan soo kicino, waxa soo baxay aan aragno. Waa kan colorka guud ilaa halkaas waa flex guud weeyaan, soo ma jeed? Laakiin saddexa sanduuqa la samaystayna mid walba color gaar la siiyey, fartana waa tii white laga dhigtay meesha lagu qoriyey. Simple waa intaas. Sanduuqyadaas ama boxyadaas saasaa u samaysan karaysaa haddaa u baahatid, iyagoo badan iyagoo yar halaga inaad u baahataa dhici karta. Okay, exampleka labaad waa isagoo la leeyahay d inline flex. Inline baa lasoo geliyay. Markan inline maxaa looga jeedaa? Yani waxa weeye waxaad abuurtaa to create inline flex box container, sanduuq yaroo waxa itemyada uusan ka badan. Maxaa looga jeedaa? Meesha kani uu banaankan sii aaday, intan keliya backgroundkana intan ha ku ekaado bis, ilaa halkaa ha istaago. Okay, koodhka ishan marinaya waa yani isha saa u mari, dabeedna waxaa weeye hore ka qor. Meesha yartan unbaa isbedeli doonta, wax kale isbedeli mayso. Markaas halkaa unbaa inline la geliyey bes, wakaas wax kale soo bedelin. Hawsha waa sideedii. Wakaas aan tijaabino aragno waxaan ka sheekeynayo. Waa ujeedaa in lasoo jaray intii gaar loo soo jartay. Wakaas yani hadba waa inaad waxaan maamuli karaysaa pagekaagan, qurbac qurbac waa inaad u jari kartaa, u kala dhili karaysaa. Waayo kaan waa isla fahnay. Horizontal direction maxaa laga wadaa? Horizontal hore inuu soo baranaya, vertical waa markuu taagan yahay, horizontalla waa markuu saa u jifo weeyaan. Marka waxaan isticmaali doonaa koodhkan aan tijaabinaynaa ama classkan tijaabinaynaa. Maxaa la odhanayaa? Flex dash row ama minus row, hadba kaad taqaanid row. Marka muxuu sameynayaa? Waa default, wuxuu sameynayaa side by side horizontal weeyaan, waa dhanka bidixdu ka taxaya, waana defaultigii sidii markii dhunta caadiga aynu ku arkayna weeyaan. Laakiin kan tibkan eeg farsamo, kan waxa weye waa opposite. Haddaan rabo inaan menuga hadda xaggan waa soomaan xaggan kale keen haddaan leeyahay tusaale ahaan, ama flex boxka xaggaa ka yimaadaan leeyahay dhanka midigta, Kan unbaa waa reverse unbaan xagga dambe ka raacinaya bas, simple, intaan waan raacinaya. Laba xabaa marka example ku jira koorka. Isha saa mari, isha saa mari. Kan dhibka halkaa ku xidhmaya xaggee la yidhi? Kan waa flex row, soo ma jeed? Waa bixida. Kana maxaa leeyahay? Flex row reverse baa la raaciyo, midig midig waa right ka imo, soo ma jeed? Koodhkas waa kan, colorkaas ha noqdo, halkaas ku xidhan yahay. Okay, isla aragno waxaan ka sheekeynayo. Waa kan. Kan xagu ka yimi? Bidix, waana defaultiga weeyaan. Kan xaggeen u dirnay? Midiga ka yimaado boxadu. Adaa iskala choice. Maxaan kaloo ku tusiyaa? Vertical baan ku tusiyaa markana. Vertical waxa weeyaan waa flex ama boxadii oo taag taagan, saa u taagan, joogtax baa leeyahay, joogtax. Kuwa hadda chief row tax row bay ahayn, sooma? Excel ka xasuuso columns and rows, Word ka xasuuso columns and rows, HTML ka xasuuso columns and rows, table ka xasuuso. Tana waa sidoo kale, waa inaad sida kasta u maamuli karaysaa. Marka flex column baa la oranaya. Kana marka waa reverse, uu kasoo jeedo oppositekiisa weeyaan. Koorka isha mari, isha mari ardayo. Kaas kan waa kii dambe, xabadii horena waa taas. Tan waa column, waa caadi, waa joogtax. Tanna waa joogtaxii oo ah reverse ah, gedigedi minana gedigedi. Okay, waa kan hadda waa waxay waa column uu taagan soo maha? Waa item one, flex item one, item two, item three way taagan yihiin. Chiefkii ay soo dabayaaleen masaas u taagan. Kanna waa opposite, wuu isdaba mariyay, ma jirta? Threegii buu kor soo mariyey, twogii buu ku xujiyey, onekii buu hoos mariyey, waa reverse. Okay, maxaan kaloo ku tusayaa? Koorkaasi halkaas ku dhammaaday. Waxaan ku tusayaa markaa justify. Justify waxa weeye isagana barnaamijkii Wordka kusoo barato, Excel ba kusoo barato, kusoo martay, waa in caaradaha la simo. Tanna waxa weye wixii baa la simaya. Marka maxaan leenahay? Justify content ayaan isticmaali doonaa. Sidoo kale waa isticmaali kartaa start end. Start waa maxay? Waa bidixda. End dhammaadka, center dhexda, between inta udhexaysa, around wareega ama ooda oo kale. Mid walba, xabad walba koorkan isha mari, meeshu kaga jira eeg, practicalka soo baxayana waa isla arkaynaa. Tartiib saa u dhex soco mid walba. Hadda kan waa maxay? Waa justify. Xaggee laa ka bilaabaysaa? Start ka bilow. Kana muxuu yahay? Justify. Xaggee ka bilaabaysaa? Endiga. Mid walba tijaabi, mid waa start, mid waa endi. Kan waa maxay? Waa content, waa centerka dhexda dhig wey. Xabadda saddexaad dhowr baan ku tusayaa, soo ma jeed? Kan waa ujeedaa, kan waa ujeedaa, halkaas ku dhamaaday. Natiijada soo baxaysana waa tan. Adu markaas si degan ugu jimicso, waa tan. Ka koowaad waa kaas, waa bidix. Kan waa midig. Kan waa ujeedaa, waa centerki weeyaan. Kan waa justifyga weeyaan. Adi mid walba gaarkiisa u tijaabi, xabad xabad u tijaabi. Maxaa soo keenaya ardayo? Waa hagaag. Maxaa soo keenaya xabaddan? Okay, fill ayaan isticmaali doonaa amar la yidhaahdo. Macnihiisu waxa waye equal width, dhanka ballaca inay isleekaadaan. Marka classkan u yeedhna dot flex dash fill ayaanu isticmaali doonaa. Macnihiisu waxa waye inuu ku khasbo cabirku inay isleekaadaan. Exampleka isha mari, koodhkaas meeshuu kaga jira waa inaad garataa. Saa markaan dhex soconayo, meesha koodhkaas lagu daray waa xaggee? Halkan kuma jiro, marka halkaasaa lagu daray, soo ma jeed? B2 gan isaga hore usoo baratay, wax weyn maaha. Koodhka u socona waa intaas, flex dash fill, soo ma jeed? Backgroundkuna information noqdo, waa iska caadi, waxaad background taqaana intaasaa ku jirta. Marka waa maxay? Size isla eg. Xabaddaas waa la geliyey, tanna waa la geliyey, xabadda saddexaadna waa la geliyey. Dhiftii halka ku xidhan, soo ma jeed? Sidoo kale waxaan tijaabinaynaa xabad kale oo iyadoo ah example ah without flex oo kan la isticmaalin. Default sidii sizeku cabirka sidii kii hore kale weeyaan. Ka kan marka maxaa la isticmaalay? Just kii on halka la geliyey. Itemyadii waxay noqonayaan sizekooda lama sheegin, soo ma jeed? Sizekooda waxay noqonayaan width lama sheegin. Halkaas ku xidhmaya korkan. Aan isla tijaabin ardayo, xabaddan weeyaan. Ma ujeedaa? Sizekii bay qaybsanaa. Hata kan waa one, two iyo three way qaybsan, ma jeed? Kanna waa defaultigiyo saas, saddexda kuwa halkaas yaalaan. Ka kan size isku mid ay qaateen. Waxaan filayaa casharkan inaad ku raaxaysato, si fiican u fahantay. Fadlan asxaabtaada eelkaga la wadaag.
Fursadaha dhex yaalla Sahal Software. Arday kasta u shakaale, waxbaro, shaqaysa ku dheh, hadalka badan jooji dheh. Ballankan arday waxbaro, shaqaysa warmayso rakaaro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.